As a Soomaali waalid, toddobada ugu horeysa ilmaheenna saan jacaylka u tusno si aada u qurux badan waay. Dhalashada cunugaaga markuu dhashay iyo la cayaarka iyo waxa aan samayno bedel uma baahna ilmaha aan qurbaha ku korinayno. Cunugaagu markuu 0 ilaa iyo 7 sano jiro, waa okay inaad u samayso ama aada la samayso waxyaabo aada iyo aada u fara badan, adiga oo tusaya kalkacaylka iyo maxabada aad u qabto. Dhibaato kuma qabto hooyada Soomaaliyeed cunugeeda inay mac siiso, inay cunugeeda hug siiso, inay hawshaas o dhan samayso. Laakiin in badan oo aabbayaasha ka mid aha laga yaabaa inay dhib ku tahay, laakiin koridda cunuga, kalsoonida cunuga iyo kobaca cunuga ayaa waxa ay ka mid tahay connectionkaas iyo taabashadaas iyo macda siinta cunuga bay ka mid tahay. In badan waxaad arkaysaa waalid Soomaaliya markuu cunugu dhaco ama dhulka ku dhaco kale inay kasii jeesanayaan, inaysan arkayn oo kale, ama ay dhahaan oo kale "Waad booday" oo kale. Waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha dareenka cunuga qariya. Waad arkaysa dad waaweyn oo maanta dareenkooda si ay ku sheegaan aysan jirin. Waxaan nool nahay wakti cajiib ah oo aad su'aalo aada la yaabto la isweydiiyo, oo ay ka mid tahay: sideed u tusi kartaa cunugaaga inaad jeceshahay? Markaan anagu koraynay, ama in badan oo annaga naga mid ah, su'aalahaas waxay ahaan jireen su'aalo aada qariib u ah, maxaa yeelay maba aysan ahayn in la isweydiiyo. Laakiin maanta in badan oo ilmaheenna ka mid ihi waxaad u baahan tahay inaad ogeysiiso inaad jeceshahay oo cunugaaga aad kalkacayl u qabto si uu u koro ama u kobco. Ma dhegaysato wiiggii hore markaan ka hadalnay maxaad cunugaaga iskuulka ugu dirtaa? Maanta waxaan ka hadlaynaa sideed u tusi kartaa ama ugu tusaalayn kartaa waxa aad qabanayso inay tahay kalkacayl aad cunugaaga u qabto. Waxaa la yidhahdaa ilmuhu marka la dhahaayo waa 3 toddobaad waaye. As a Soomaali waalid, toddobada ugu horeysa ilmaheenna saan jacaylka u tusno si aada u qurux badan waay. Dhalashada cunugaaga markuu dhashay iyo la cayaarka iyo waxa aan samayno bedel uma baahna ilmaha aan qurbaha ku korinayno. Laakiin waxaa bedel u baahan ama saamayn u baahan 7 iyo 14 sano cunugaagu markuu jiro, sideed u tusaysaa inaad jeceshahay ama aada uga dhigaysaa jacaylka aada cunugaaga u qabto inuusan noqonin mid curyaamiya ama handicap ka dhiga, mid kalifaay markuu 21 sano jiro hooyada Soomaaliyeed oo cunugaa korisay inuusan basementiga u joogin ama 21 jeer aysan u noqonin mid dusha u saaran. Haddaba waa wax aad iyo aada u dheer waaye, laakiin waxaan rabaa saddex waxyaalood inaan kaa tuso. Cunugaagu markuu 0 ilaa iyo 7 sano jiro, waa okay inaad u samayso ama aada la samayso waxyaabo aad iyo aada u fara badan, adiga oo tusaya kalkacaylka iyo maxabada aad u qabto. Dhibaato kuma qabto hooyada Soomaaliyeed cunugeeda inay mac siiso, inay cunugeeda hug siiso, inay hawshaas o dhan samayso. Laakiin in badan oo aabbayaasha ka mid aha laga yaabaa inay dhib ku tahay, laakiin koridda cunuga, kalsoonida cunuga iyo kobaca cunuga ayaa waxa ay ka mid tahay connectionkaas iyo taabashadaas iyo macda siinta cunuga bay ka mid tahay. Ma gelayo toddobada ugu horeysa. Toddobada labaad ee 7 ilaa iyo 14 sano cunugaaga markuu jiro, saddexdaana ugu muhiimsan inaad kalgacayl ku tusto. Horey ayaan waxaan uga hadalnay inaad dhagaysato iyo inaad dhagaha u dhigtay, waxaasoo dhan qaybta kalgacaylkay ka mid tahay. Number one waa inaad cunugaaga tustaa loveka aad u qabtaay ama jacaylka aad u qabtaa 7 sano markuu dhaafo, 24 sano inuu jiro, 14 sano, inaad ogolaato jacayl aad u ogolaanayso nolosha challengegeeda inuu accept gareeya, in aadan kalkacaylka aad u qabto aadan u noqonin xaandaab, aadan u noqonin ka ilaalinaya cunugaaga wax kasta oo xanuujiya. Waa inaad ogsoon tahay haddii homeworka ku adag yahay ama baasakiil uu ka dhaco ama dhibaato kale nolosha ay la soo, inaad ogoshahay inaad cunugaaga la murugooto, inaad cunugaaga la oydo, inaad cunugaaga weydiiso, laakiin aadan cunugaaga dhihinin "Ma samayn karo." Waxay noqonaysaa kalkacayl aad ku curyaaminayso 7 jir ilaa 14 jir, hadhowtana uusan 20 jirkiisa wax ku qabsan karin. So u ogolow challengekaas. Number two, in badan waxaad arkaysaa waalid Soomaali markuu cunugu dhaco ama dhulka ku dhaco kale inay kasii jeesanayaan, inaysan arkayn oo kale, ama ay dhahaan oo kale "Waad booday" oo kale.
Waxyaabahaasoo kale waa waxyaabaha dareenka cunuga qariya. Waad arkaysa dad waaweyn oo maanta dareenkooda si ay ku sheegaan aysan jirin. Challenge-gu ma aha micnaheeda ka cararid, challenge-geeda micnaheeda ma ahan ka ordid. Challenge-geedu waxa weeye ama dhibaatadu inaad la face garayso, dhahdo inaad dhacaysa waa arkaayay, laakiin maxaan kula qaban karaa, see wax kuu gaareen iyo hor istaagin. Number two, in aadan la xallinin problemska ama dhibaatooyinka laga rabo inuu xalliyo oo challenge-ga la midka ah ama face garaynayo. Tusaale ahaan oo kale, hadduu xanaaqo oo kale oo ay tahay dhibaato uu baahan yahay inuu barto, inaad dhihi karto: "Waqti qaado, ii sheeg waxa aad dareemayso oo kale." Dhegaysidku markaasuu imaanaya. Tan ugu dambaysa, inaadan create garaynin ama aadan samaynin asan waalid ahaan inaad adigu noqoto qof u hadla cunugaaga ee aad bari karto kacaylka aad u qabto awgiis mid asagu naftiisa u hadli kara. In badan waxaan ilmaheenna dhahnaa: "War aamus, anaa kuu hadlaaya." Ma ahan jacayl, ma aha, waa curyaamin waaye. That's why koorsooyinka aan sameeyo waxaad arkaysaa qof 30 sano jira ama 20 sano jira oo ay ku dhib badan tahay inuu explain gareeyo waxyaabo yaryar oo laga rabo dareenkiisa inuu explain gareeyo. Haddaba gabagabadana waxaa waaye, number one, 14 sano ilaa iyo 7 sano waxaan dhammaanteen, aniga kula hadlaya xataa, u baahannahay inaan fahno oo aan baranno inaan ogaano ilmahayna annagoo jecel haddana seen uga gudbin karnaa. Number one, inuu challenge-ga ka gudbo, dhibaatooyinka gudbo, problemska haysta ama dhibaatooyinka problemska ku ah inuu face gareeyo oo aadan adigu u noqonin inaad adigu u samaynayso, iyo inaadan cunugaaga u hadlin oo asagu hadlo. Waxaan insha Allah tacaala next week ka hadli doonaa oo iyaduna saas u gaaban, sidee buu cunugaagu u bartaa waxa la yidhaahdo kufidda ama failureka, oo ah in badan dad waaweyn inay dhibaato ku qabaan arrintaas iyadoon yaraanta lagu samayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga sharaxaya iyo adiga i dhegaysanayaba inuu noo fududeeyo waktigan aan ku noolnahay ee waktiga nala soo koriyey ka duwan inaan baranno waxyaabahan yaryarka asaan ilmaheena u barno, insha Allah.